Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale si daran u garaacday gudaha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Kuwait iyo Jordan. Waxaan ku hayaa waxyeeladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee mar kale Iiraan 24 sac gudahood ay ku dhufato saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah xog culus oo uu qoray wargeyska ka soo baxa Britain ee loo yaqaana The Guardian. Tani waa xog halis ah oo aada u walwalgelinayso Maraykanka iyo Israel. Iiraan waxay heshay hub casriya, nidaam difaac oo aanan hore usoo marin oo qaaliya. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta la xiriirta nidaamka difaaca casriga ah oo ay Iiraan soo iibsatay, shirkadda Shiineeska ka iibisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah xiisadda dagaalka Bariga Dhexe oo saamaysay saliidda iyo maraakiibta isu goosha marinada caalamka. Waxaanu dul istaagi doonaa saameynta dhaqaale, midda amni ee caalamka ay ku yeelatay iyo sicirka shidaalka oo mar kale kor u kacaya. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sii adkeeyey xanibaadda maraakiibta Sacuudiga, taa oo keentay in caymiska Badda Cas maraakiibta isticmaasho ay kor u kacso. Inshuransiga ay galayeen maraakiibtii, inshuransiga ku qaaliyoobay. Sacuudiga mar kale god weyn iyo khatar weyn ayuu lugta la galay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamij. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkan. Iiraan ayaa mar kale ku rogaal celisay qayntii ay ku beegsanaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan mar kale 24 saac gudahood. Warbixintii ugu dambeysay oo ay baahisay Aljaziira iyo warbaahinta kale ayaa lagu sheegay in Iiraaniyiintu ay ku dhufteen dalka Kuwait iyo Urdun ama Jordan. Haddaba aynu ku bilowna wararka ka imanaya Kuwait. Sida ay warbaahintu baahinaysa Aljaziira iyo kuwo kale oo aan idinla wadaagi doono qaybo ka mid ah, waxa ay Iiraan garaacday saldhigyo muhiima iyo qaybo ka mida gudaha dalka Kuwait oo ay dowladda Kuwait sheegtay in qof uu ku dhintay weerarkii ugu dambeeyey, kadib markii shirkad Shiineesa oo ku taala dalka Kuwait dhanka waqooyi ay ku dhaceen gantaalada Iiraan, iyadoo dhinaca kale lasoo warinaya in droniska Shaahid 136 ay ku dhaceen saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, taa oo mar kale Maraykanka uu sheegay inuu ka jawaab celin doono, iyadoo saaka aroortii hore Maraykanka, sida aanu barnaamijyadii hore ku sheegnayba, uu garaacay dalka Iiraan qayba ka mida. Haddaba Urdun ayaa iyana laga soo warinayaa in si daran ay u garaaceen diyaaradaha ay droniska dalka Iiraan. Waxaa xoogaysanaya weerarada Maraykanka Iiraan u dhexeeya, kadib markii 6 maalin kadib Maraykanka uu dib u bilaabay weeraradii Iiraan uu ku qaadayey, isagoo sheegay weeraradii ugu dambeeyey inuu kaga jawaabaya maraakiib Maraykanku u leeyahay oo ay Iiraaniyiintu beegsadeen. Haddaba intaynu faahfaahinta qodobada xiisadii xiisadaha ugu dambeeya Bariga Dhexe aan u gudagelin, bal aanu daawano warbixin kooban oo ay Aljaziira ka diyaarisay weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ka fulisay dalalka Kuwait iyo Jordan.
Kuwait's Ministry of Defense, meanwhile, says an Iranian strike there has hit a building in the country's north. In a statement, the ministry spokesperson said Iranian aggression targeted a building belonging to a Chinese company in the north of the country, resulting in the death of one worker and causing significant material damage to the building. Let's go over to Victoria Gatenby live here in Doha. So what
Waayahay, intaa aanu ka soo qaadanno sida ay Aljaziira iyo warbixinta warbaahinada ka imanaya Kuwait ay sheegayaan. Kuwait dowladeeda waxa ay sheegtay in buildingkii ama dhismihii shirkadda Shiineeska ay ku dhaceen gantaalada dalka Iiraan ay gebi ahaanba burbur weyn gaaray, iyadoo qof uu ku dhintay. Haddaba goobta duqayntii ugu dambeysay ay saamaysay ayaa la sheegay inay tahay waqooyiga dalka Kuwait. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, Iiraaniyiinta waxa ay sheegeen in weeraradoodu ay sii ballaarin doonaan, iyadoo aad mooddo hadda xiisada Bariga Dhexe inay faraha kasii baxayso saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xog xasaasiya oo ay qorayaan warbaahinta The Guardian, ABC iyo sidoo kale AP, Associated Press, Reuters iyo kuwo kale ayaa lagu sheegay in xogtani ay tilmaamayso. Waxaa warbixintan si weyn wax uga qoray faahfaahina si gaara wargeyska The Guardian ee Britain ka soo baxa.
Waxa uu leeyahay The Guardian, Iiraan waxa ay iibsatay oo ay soo bandhigtay qorsho hub nidaam difaac oo ay ka heshay shirkad Shiineeska uu leeyahay, oo markaa dowladda Shiinaha ayay la seexatay, shirkadda Shiineeska ayaana qandaraaskaa qaadatay. Haddaba muxuu yahay hubka Iiraan ay usoo gacangelaya oo ay warbixintu leedahay muddo isbuucyo gudahooda ayay Iiraan ku helaysaa? Warkan waxa uu ku soo aadayaa xilli weerarada Iiraan iyo Maraykanka ay dib usoo cusboonaadeen, weliba ay xawli ku socdaan. Iiraanna maanta ay sheegtay inay diiday qorsho Cumaan ay soo bandhigtay oo ah in xiisadda Hormuus lagu qaboojiyo, maraakiibta khiyaar lacagaha kii doona bixiyo, midkii doonana iska daaya la siiyo, islamarkaana dib loo geliyo nidaaminta iyo horumarinta marinka, taasoo Iiraan ku gacan seertay. Haddaba sida ay warbixinta The Guardian qoraysa, Iiraan waxa ay helaysaa MANPADS difaaca la yidhaahdo. Waa nidaam difaac oo garabka lagu qaadi karo, waana mid ka mid a nidaamyada ugu casirsan ee maanta difaacyada. Waxaana lagu waramayaa in nidaamkani uu meelo dhaadheer diyaaradaha iyo gantaalada kusoo socda uu kaga difaaci karo dalka Iiraan. Sababta ay Iiraan u dooratay nidaamkan ayaa lagu sheegay inuu yahay nidaam sahlan. Ilaa iyo 400 oo nidaamkana ayaa lagu waramayaa isbuucyo gudahooda inuu kusoo gaarayo dalka Iiraan. Shiinaha ayaana soo gaarsiinaya, sida warbixintu ay qorayso. Haddaba muxuu nidaamkani qiimo ugu leeyahay dalka Iiraan? Maadaama uu yahay MANPADS, nidaam garab rarata ah ama garabka lagu qaadi karo, Iiraan hadda waxay aada u doorbidaysaa ayaa laleeyahay nidaamyadeeda gantaalada ridada dheer waxay saaran yihiin gawaari guurguurta. Nidaamka difaaca ma doonaysa in hal meel uu u yaalo, sidaa darteed wax qof qaadi karo oo marba meel god ula geli karo, meel meel la aadi karo, derbi la fuuli karo ayay Iiraan doorbidaysaa. Waxaa kaloo cajiiba ayaa la leeyahay, waxaa ku xiran nidaamkani sensaro, kaamirooyin meelo fogfog wax ka arki karo, fogaan arag aada u dheer, iyadoo ay u sahlan tahay in nidaamkani kahortag aada u sarreeya uu sameeyo. Tani waa walwal cusub iyo arrin halis ku ah Maraykanka iyo xulufadiisa, gaar ahaan Israa'iil. Haddaba waxaa dhici karta in ka hortag ay sameeyaan Maraykanka iyo xulufadiisa si Iiraan uu soo gaarin nidaamkan MANPADS. Haddaba sida warbixinta iyo qoraaladii khubaradu ay ka hadlayaan ama ay kaga waramayaan qorshahan Iiraan ay hadda ku dhawaaqday, wargeyska Guardianna uu qoray, waxa ay tahay in Iiraan marka qorshahani uu banaanka usoo baxaya durbaba suurtagal ay tahay qaabka ugu ammaansan ee uu kusoo gaari karo in la diyaariyey. Waxayna warbixinadu qaar sheegayaan durbaba in Iiraan uu soo gaaray qayb ka mida nidaamkaasi. Waxaa sidoo kale warbixinta ku xusan in hub kale oo dheeriya Iiraan ay ka iibsatay Shiinaha. Waxaa issoo taraya wararka xoogaysanaya ee tilmaamaya in Ruushka iyo Shiinaha ay Iiraan dagaalkan si dadban ula jiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, warkan xogtan culus markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu saameeyey sicirkii suuqyada adduunka, oo dhaqaalihii adduunka oo dhan ayaa hadda lagu waramayaa in uu sii qasmayo oo ay khatartu badanayso. Waxay warbixintii ugu dambeysay sheegaysaa in uu qaaliyoobay sicirka saliidda suuqyada adduunka, oo uu maraya heerkii ugu qaalisanaa abid muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba bal aanu fiirino warbixintii u dambeysay arrinta laga qoray. Warbaahinada qoray waxaa ka mida The Guardian oo aanu ka soo qaadanayna xogta inta ugu muhiimsan iyo Reuters. Colaadda sii xoogaysanaysa ee u dhaxaysa, buu leeyahay The Guardian, Maraykanka Iiraan ayaa saameyn ku yeelatay amniga gobolka iyo dhaqaalaha. Waxaa lagu waramayaa in suuqyada shidaalka iyo saliidda ay gaareen heerkii ugu qaalisanaa. Isbuuc gudihiisa waxaa lagu waramayaa in ay ku darsantay ilaa iyo $5 barmiilkii. Macnaha waxa ay walwalka ugu weyn hadda muujinaya ama uu tilmaamayaa in ay suurtagal tahay in uu gaaro qiimaha shidaalka ku dhowaad $200, weliba si xawli ah, maadaama maalin walba qiimaha shidaalka uu sii kordhayo. Waxaana arrinta kaga sii dartay baa laleeyahay xiisada ka dhex taagan hadda Sacuudiga iyo Xuutiga. Marka hore waxay xaaladu adkayd markii baab aan idhaahday Hormus uu xirmay Iiraan iyo Maraykanka dagaalka ka dhexeeya darti. Suuqyada Khaliijka ayaa iyana lagu waramayaa hoosu dhac qiimaha saliidda in uu ku yimid, aan idhaahdee suuqyada saliidda Qiimaha suuqyada saliidda sare u kac ayaa ku yimid, ayay leedahay warbixinta ay qortay Reuters. Suuqyada saamiyada dalalka Khaliijka ayaa maanta hoos u dhacay. Saamileyda dhinaceeda marka laga hadlayo, hoos ayuu dhacay kadib markii dagaalka Maraykanka Iiraan uu mar kale ciska isku shareeray. Maalgashiyaasha waxay ka walaacsan yihiin in colaadu sii fido, halka qiimaha saliidda uu kor u kacay sababo la xiriira khatarta ay wajahayaan marinada tamarta ee gobolka. Haddaba tani waxay muujinaysaa haddii dagaalka uu sii socdo inuusan saameyn ku yeelan doonin oo keliya Iiraan, laakiin dalalka Khaliijka ay yihiin kuwa saameynta ugu badan uu ku yeelan doono. Haddii dagaalka Sacuudiga iyo Xuutigana uu sii ballaarto, oo iyada hadda ay u muuqato inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu kasii darayo, waxay keeni kartaa, baa laleeyahay, suuqyada caalamka in ay kasii daraan oo saamileyda hoosu dhac weyn uu ku yimaado suuqyada saamiga Khaliijka iyo dunida Carabta oo dhan iyo guud ahaan caalamka, dhinaca shidaalka iyo saliidana ay kor u sii kacaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sii adkeeyey xanibaadda Sacuudiga. Macnaha Xuutiga waxay kor usii qaadeen xanibaadda ay ku hayeen dalka Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in laba markab oo waaweyn oo siday saliidda Sacuudiga kuna sii jeeday Hindiya ay damiyeen qalabka raadraaca ee loo yaqaano AIS si ay ugu gudbaan Badda Cas, iyagoo ka fogaanaya in la bartilmaameedsado. Tani waxay timid kadib markii Xuutiyiinta ku dhawaaqeen inay xanibaad kusoo rogeen maraakiibta la xiriira Sacuudiga. Haddaba tani keliya ma ahan in maraakiibtu iyo saliidda ay qaali noqdeen oo sicirka saliidda ay qaaliyeen. Maraakiibta Sacuudiga soo aada ama ka qaada badeecadda ama u keenta ayaa dareemaya ciriiri weyn. Taasi waxa ay sababtay, sida ay qoraysa warbaahinta Reuters mar kale, caymiska maraakiibta Badda Cas in qiimahoodu kor u kaco, cabsi laga qaba hanjabaadaha Xuutiga darteed. Macnaha dhibaatada ugu yar ee Xuutiyiinta Sacuudiga u geysanayaana waxay tahay in maraakiibtii uu inshuransiga ama caymiska uu ku qaaliyo. Taas mar kale meel cidlaa ma dhacayso, waxay kusoo noqonaysaa dhinacii badeecada. Waa khatar kale. Suuqyada caymiska maraakiibta ee London ayaa maanta ballaariyey aagga loo aqoonsado khatarta sare ee Badda Cas kadib weeraradii iyo hanjabaadihii Xuutiyiinta. Qarashka caymiska maraakiibta maraya dekadaha Sacuudiga ayaa si weyn kor ugu kacay, taasoo muujinaysa in shirkadaha caalamiga ah ay u arkaan halista Xuutiyiinta mid sii kordhayso. Bal aynu eegno sheekadan siday ku bilaabatay. Khabiir reer Maraykana oo arrintan ka hadlayay waxa uu yidhi: Sacuudiga waxa uu galay khaladkii Trump uu galay oo kale. Maraykanka, maamulka Washington, khaladkii ka dhacay mid la mid a ayuu galaa laleeyahay. Maraykanku wuxuu islahaa haddaad Iiraan ka disho madaxda oo aad ka beegsato Cali Khamenei iyo ragga la midka ah, waxaa dhacaysa in shacabka Iiraan ay kacaan, isbeddel Iiraan uu ka dhaco, nidaamka Teheraan isdhiibo, change baa dhacaya. Sacuudiga waxay islaayeen Xuutiga madaxdooda intay ku maqan yihiin Tehraan haddaad ka garaacdaan Sanca, laba arrinba way dhici kartaabay islaayeen. Haddii hawada laga qabto oo airport ay kusoo degaan ay waayaan, ay noqdaan, Xuutiyiintu waxay ku qasbanaan doonaan inay soo jilcaan oo ay waanwaan iyo xalraadis la imaadaan. Dhinaca kale, Sacuudiga wuxuu ku saabtamayay dowladda fadhigeedu yahay Cadan inay la wareegi doonto awoodda dhanka hawada, iyada ay sii wadi doonto. Laakiin Xuutiyiintu waxay durbo ogaadeen cilada meesha ka imaaday inay tahay Sacuudiga, qoladan Cadan joogta inay waxba qaban karin. Sanca maadaama laga xiray Xuutiga, waxay u wareegeen Xudayda. Laakiin maxaa ka dhashay? In dagaalkii Sacuudiga iyo Xuutiga uu dib usoo noqdo. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Taani intaa aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.